Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa kacdoonkii shacabka ee kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayay oo u fashilmaya sabab ka timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay haddaba arrintaasi? Barnaamijkeena ayaynu si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa uguna falanqayn doonaa. Iyadoo madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya, ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku baaqeen dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, haddana madaxdii ugu sarreysay ee Soomaaliya, hadday noqoto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, intuba waxay ku maqan yihiin safarro tamashleyna. Waxaadan moodaa inaysan warba ka haynin xaaladda uu dalku jiro iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in kacdoonka shacabka ee uu lagu hangoobay oo aysan dhab ka ahayn dagaalkii lagu baaqay, madaxda ugu sarreysa Soomaaliyana ay ku baaqeen. Dhinaca kale, ma jiro qorshe saxa oo ee ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo istiraatiijiyad dagaal oo ay dejisay Villa Soomaaliya oo ku saabsan kacdoonka shacabka. Maanta oo la joogo bartamaha bisha Oktoobar, dagaalkii laga kama dambaysta noqon lahaa ee lagu ciribtiri lahaa argagixisada Al-Shabaab, misne dalka Soomaaliya isku tashan lahaa oo si isku tashiya laysooga dulqaadi lahaa kooxda dhibaatada xoogan ku haysa dadka Soomaaliyeed, caqabadna ku ah dowlad dhiska dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale nabadda, horumarinta dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya, wuxuu u muuqdaa mid gaabis ku socda, iyada oo dowladdii laga rabay iyo madaxdii ugu sarreysay ee dagaalkan ku baaqay ay ku jiraan safarro tamashlayn ah oo ay dadka Soomaaliyeed waxa ay ku jiraan iyo xaaladda dalka ku jira aysan ka warhayninba. Dagaalkaasi wuxuu joogaa in calankiisa uu si geesinimo leh uga socdo gobolka Hiiraan, oo iyagu qarka u saaray in gebi ahaanba ay ka xoreeyaan gobolka Hiiraan, waxayna wacad ku qaateen oo ay wacad ku mareen in dadweynaha gobolkaasi ku dhaqan ay iska saaraan cadowga kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ay ka xoreeyaan gobolka Hiiraan. Balse laakiin fagaaraha dagaalka gobolka Hiiraan wuxuu u muuqdaa mid lagu daawanhayo bulshada ku dhaqan gobolkaasi oo iyadu ka gadootay xasuuqii darnaa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka geysatay gobolkaasi. Afeeftii hore ee reer Hiiraan ee ahayd inaan laga adkaan karin argagixisada haddii gobol qura uu haatan dagaalka uu ka socdo oo aan gobollada kale aan dagaalkaasi laga iclaaminin oo lagu fiirsado kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iclaamiyey kadib markii uu ka soo noqday safarkii ugu horreeyey ee dalka Turkiga inay jirto hal waddo oo qura oo lagu wajahan karo kooxda Al-Shabaab, taasi oo ah qori caaradii iyo in laysu diyaariyo in dagaal layskaga saaro kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ee dalka Soomaaliya dhibaatada xoogan ku haysay tobaniyadii sane ee u dambeysay. Sida muuqata hadalka madaxweynaha, waxaa dhab u qaadatay kooxda Al-Shabaab oo hub urursi iyo sidoo kale tabaabushaysi ku dhaqaaqday, kalena soo degtay hub iyo rasaas dheeri ah deegaanka Xaradheere oo ay gacanta ugu jirto Sebteembar 3deedii 2022. Doonyo hub ayaa halkaasi laga soo dejiyey. Maraakiibta sharci darrada ku joogta dalka Soomaaliya, gaar ahaan ee badda Soomaaliya ee Midowda Yurub, ayaa iyaguna daawadayaal ka ahaa hubka ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay kala soo degtay degmada Xaradheere ee xeebta. Taasina waxay muujinaysaa maraakiibta taagan ee sheegtay inay burcadbadeed la dagaalamhayso in ay qayb ka yihiin dagaalka kooxda Al-Shabaab oo aysan doonahaynin in laga xoreeyo dalka Soomaaliya. Haddii arrintaasi ay dhab ka tahayna, waxay qaban lahaayeen, maadaama maraakiib hubaysani ay taagan yihiin badda Soomaaliya lagana leeyahay dalalka Midowda Yurubka, in ay qabtaan doomaha rasaasta iyo hubka u keenayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Balse laakiin arrintaasi daawadayaal ayay ka ahaayeen. Kadib markii hubka ay kala soo degeen degmada Xaradheere kooxda Al-Shabaab, maalmo kadib waxaa dhacay xasuuqii Afar Irdood Maxaas Hiiraan ee ahaa arxandarrada oo ku kalifay shacabka reer Hiiraan inay gaadhaan go'aanka iska caabinta ah oo ay ilaa iyo hadda weli ku taagan yihiin, welina ay ku dagaalamayaan gobolka Hiiraan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin xumo iyo sidoo kale qorshe la'aan haysato ayaa iska lumisay fursad ee ah in ay shacabka gadoodsan ay ka faa'iidaysato, dagaalkana ay dowladdu la wareegto, ee sidaasina lagu hogaamiyo dagaalka lagu xoreynaya dalka Soomaaliya. Waxgaradka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan ayaa uga digay dowladda cawaaqib xumada ee ka imaan karta hubka gacanta u gala ee dadka rayidka, siiba hubka dowladda oo loo qaybiyey qabiilo gaar ah, iyada oo la hagraday qabaa'ilada sida tooska dagaalka ugula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab. Arrintaasi ayaa mar kale laga digayaa in ay sababto dagaal sokeeye oo dib la iskula soo laabto qoryaha iyo hubka la siiyey shacabka. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa isagu mar hore ka hadlay arrintani, waxauna sheegay In Al-Shabaab ay ka daran yihiin Macawisley, hadalkaasi oo gaf ku ahaa gobolka Hiiraan. Xildhibaan ku matala golaha shacabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasina waxay ahayd gaf weyn oo laga galay gobolka Hiiraan, siiba ee dadka Soomaaliyeed ee iyagu u adkeysan waayey dhibaatada xooggan ee naxariis darrada ahayd ee ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay kula kaceen dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, taasi oo maalin qura 20 qof lagu bireeyey duleedka magaalada Beledweyne, isuguna jiray caruur iyo dad kale sidoo kale waayeela. Cawaaqibka qorshe la-aanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weli waa ay muuqataa, waxaana halis ay ku tahay guusha dagaalka ee Macawisley oo dhowaanahanba iyagu dagaal xoogan kula jiray, waxayna Macawisleyda ka dagaalanta gobolka Hiiraan ay la-yihiin taagulayntii la siin lahaa hadday noqoto hub iyo rasaas. Beelaha Galmudug iyo Shabeellada Dhexe ee ballan qaaday inay dagaalka wadi doonaan ma aysan dhaboynin dagaalkaasi. Galmudug waxaa durbadiiba ee ku dhiiqatay damaca hoggaanka beelaha iyo khilaaf beeleed keenay in beelahaasi qaarkood aysan ka qayb qaadanin dagaalka, qaar kalena ay ka cagajiidayaan dagaalka inay galaan. Sidoo kale waxaa soo baxaysa mulkiilaha shirkadda Hormuud inuu dagaalkaasi uusan rabin in lagu qaado, isagoo u danaynhaya in antiinooyinka ee shirkadda Hormuud ay leedahay in la burburiyo, waxaana ka qiimo batay dadka la laynhayo arrimaha fursadaha dhaqaalaha. Dowladda uu hoggaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xoog ka saartay beeleynta dagaalka waxa ay ka gaabisay heshiiskii ee maamul goboleedyada, waxayna u bareertay in dagaal ay gasho iyadoo shir wadatashi qaran aysan ka gaadhin arrintaasi, oon dagaalka ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si midaysan aysan u bilaabin. Runtii waxaa la isweydiin karaa haddii madaxweynihii iclaamiyey dagaalka aad moodid in hawshiisa koowaad ay tahay safaro dalka dibaddiisa ah, guul ma laga gaari karaa ee dagaalkaas? Uganda ayuu xitaa ka doorbiday Cadayle in uu aado oo uu dagaalka wax ka hogaamiyo. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa loo bedelay ciidamo beeleedyo, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hubka ay dowladdu lahayd oo wata astaantii dowladda ee lagu tilmaamayo inay beelo gaara ay leeyihiin. Ciidamo dhowaan ka soo baxay magaalada Muqdisho oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay ciidan beeleedyo. Ciidamadii saldhigga Cadayle deganaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo baahnaa in halkaasi laga abaabulo horaanta dagaalkana qaban lahaa deegaanka Ceelguduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal ayaa iyagana ee gaabis uu ku yimid, waxaana ciidankaasi hadda ay ku sugan yihiin deegaanadooda, mana muuqato abaabul xooggan iyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu lagu jiheeyay dagaalka. Ciidamada Macawisley ee gobolka Hiiraan oo culayska dagaalka uu haysto waxa ee ka maqan taakulayntii ay mudnaayeen. Ciidamada Haramcad ee gobolka Hiiraan ku suganna waxay u baahan yihiin taakulayn iyo saad ciidan. Ciidamada Danab iyaguna ee kamaandooska dalka Soomaaliyana way ka maqan yihiin goobta. Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxweynihii looga baahnaa inuu dagaalka hogaamiyo isaguna ku dhawaaqay, haddii isaga laftiisii uusan dagaalkiiba war ka haynin kuna maqan yahay safarro aan macno usoo kordhin haynin iyo arrimo kale oo uusan xataa kuwa maaragta kuwa mashquulsanayn dagaalka iyo xaaladaha ka socda dalka Soomaaliya, sidee kacdoonka dadka Soomaaliyeed iyaguna ay ku guuleysan karaan, maadaama dadku uu yihiin dad rayida oo shacaba oo aan haysanin hubkii ay haysteen kooxaha dhibaatada ku haya? Waa su-aasha kor hoganaysa dagaalka. Haddii sidaasi wax usii socdana, xaaladdu waxay noqon doontaa mid fashil ku dhammaata. Gobolka Hiiraan waxaa haysta culaysyo xoogan. Gobolka Galguduud Al-Shabaabkii ku sugnaa ayaa kusoo qulqulahaya. Dadka gobolkaasi ku dhaqan iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi ku sugnaana waxay ka daawanhayaan oo waxaa la daawanhayaa dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Cid usoo gurman haysa oo saxa iyo dowlad arrintaasi ka falcelin haysana ma jiraan. Waxaa kaloo xusid mudan in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka laga leeyahay iyo kuwa AMISOM intuba ay dagaalkan ayagana aysan ka qayb qaadanaynin. Sidoo kale inay ka qayb qaataan iska daayay, way hodahayaan oo intii ciidamada deegaanada waa la duqeyn oo diyaaradaha duqeyna kasoo baxa la dhahayaan, haddana halkaasi loo dhaafayn. Waxaad moodaan in dagaalku uu yahay mission loogu talagalay dad Soomaaliyeed in lagu xasuuqo, balse laakiin aan dhab ahayn oo aan la rabin in kooxdaasi lala dagaalamo. Sababtu waxay tahay in diyaarado dagaal la dhaho ayagaa wax duqeynaya, haddana oo ciidankiina deegaanadii la qabsaday laga soo saaro, duqeyntiina aysan dhacaynin. Waxa ay muujin haysaa shakiga ah in xataa ciidanka AMISOM ay si toosa ula shaqeynayaan maaragtay argixisada. Sidoo kale waxaa xusid mudan Maraykanka oo mar kasta sheegay inuu argagixiso la dagaalamaya ayaa isaga laftiisa maalin kasta cillad sheegahaya oo aan duqayntii loo baahnaa aan samayn haynin. Diyaaradihii daroonka ee dalka Turkiga ay ka soo heshay Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortaagan. Taakulayntii dowladdana iyo in hub la gaadhsiiyo gobolka Hiiraanna waxaa hortaagan kooxda Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa maalin kasta laleeyahay dagaal baa lagu baaqaya. Dagaalka haddii lagu baaqayo oo afka laga sheegahayo, warbaahintana lasoo marinhayo, ficilkii iyo hawshii iyo qorshihii u baahnaa iyo saadkii iyo dhaqaalihii u baahnaana aan la huraynin oo aan la samaynaynin lana bixinaynin, sidii uu ku guulaysanhayaa? Dagaalkana waxaa xaq u lahaa inay hogaamiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa lagu wadaa hadda in qayb kasta halkii ay deganeyd lagu tilmaamo ciidankii Beelhebel, oo ciidankii laftiisii qaranka Soomaaliya uu lahaa, sharaftii iyo cisigii qarannimo uu lahaa intii laga qaado loo nisbaynhaya qabiil gaara. Waxaa xusid mudan in jifooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedana in uu hubkii dowladda uu siinhayo, laguna tilmaamayo hub ay beeshu leedahay. Taasina waxay u muuqataa inuu iyadana fashilka soo dedejinayo, maadaama beelihii kale ee Soomaaliyeedna hubkii dowladda aan la siinaynin, beel gaarana la siinhayo, dagaalkiina lagu fiirsanhayo. Arrintaas waxay keenaysaa iska horimaad beelaha iyo dowladda oo u muuqan haysa mid qabiil leeyahay. Arrintaasina waa nasiib darro iyadana inteeda leeg. Fashilkaasi marka waxa uu sababa haddii uu dagaalkaasi sidaas ku fashilmo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ku baaqay, isagana tamashlayn iyo safaro macna darro ku maqan yahay. Dhaqaalihii waa ka hortaagan yahay lagu bixin lahaa dagaalkaasi, hubkiina waa u diidan yahay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya qabiil ayuu u kala qaybinaya oo qabiilo ayuu ku tilmaamaya. Waxyaabahaas oo dhan isaga ayay maaragtay waxa weeyaan ay kusoo biyo shubanaysaa haddii fashilkeeda uu yimaado. Intaas rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo. Inta barnaamijka mid lamid oo xiisan aan ku kulmayn, waxaad iga tagaynaa soo noqon dambe xiise leh. Nabadgelyo.